على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Laa ilaaha ila Allah waxba u qaban mayso qofkii la yimaada, way buraysaa. 10 jeer ha la yidhaahdo, 20 jeer ha yidhaahdo, 30 jeer ha la yidhaahdo, walaal, laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdid, laa ilaaha ila Allah waa nafyi iyo ihbaat. Ma sugi kartid laa ilaaha ila Allah ilaa aad nafyidid olaahiyado kaleo dhan, ilaa aad diidid. Markaad tidhaahdid laa ilaaha, waxaad diiday rabbiyadii oo kale oo dhan baad diiday. Walaa nebi, walaa malik, walaa Ciisa, walaa qabri, walaa bashar, walaa xajar, walaa shajar, walaa madar, walaa shams, walaa qamar, walaa nujuum, jamiica alaaliha dhammaan waa diiday. Waxaad tihi waxaasoo dhan ma jiraan, waxaasoo dhan ma jiraan, ilaah keliya ayaa jira. Ila Allah markaad tidhaahdidna, waxaad u sugtay Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay ayaad u sugtay, Rabbulcaalamiin. Asaga ayaa arrimaha iska leh, asaga ayaa tasarufka iska leh, asaga ayaad u laasim noqotay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar! Ilaahay oo naga dhig. Ila Allah yastaxiqu alcibaada walkhuduuc, ila Allahu subxaanahu wa tacaala, fahuwa alwaaxid aladi yastaxiq an yacbud. Allahu akbar! Ilaahay asagaa xaq leh oo xaqaystay in la caabudo, in la weyneeyo, in la keli yeelo. Markaad tidhaahdid laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waxa weeye waxaad ku gaalowday dhammaan ilaahyada kaloo dhan oo Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qodobkan aan ka hadli doonno, arrintan aan ka hadli doonno, ma aha arrin sahlan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Qodobkan laa ilaaha ila Allah waxba u tari mayso ee waa burinaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa burinaysaa qofkii la yimaada ama baryada ama ducada ama istiqaatada ama kaalmaysiga ama gurmad, qofkii cid kala weydiista aan Ilaahay ahayn, laa ilaaha ila Allah waxba u tari mayso, sababtoo ah laasim kuma uusan noqonin, bal qofkaasi beenlo weeye.
Marka uu leeyahay laa ilaaha ila Allah ma uusan fahminna, sababtoo shirki ayuu ku dhacay. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay qofkii shirki ku dhaca inuu diinta islaamka bannaanka ka noqonayo, dhiiggiisuna uu xalaal noqonahayo, naartana uu ku waarahayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, ina Allaha laa yakfiru, uma dambi dhaafo ciddii shirki la timaado, Ilaahay cibaadada cid kale la wadaajisa, laakiin Ilaahay wuxuu dhaafayaa wixii intaas ka sokeeya ayuu dhaafayaa. Walaalayaal, qofkii shirki ku dhaca Ilaahay ayuu ku been abuurtay, dembi weynna waa ku dhacay. Walaalayaal, shirkiga qofkii ku dhinta asagoo Ilaahay cidaan ahayn wax weydiisanahaya ama baryahaya ama kaalmo weydiisanahaya, hadduu sidaas ku dhinto jahanname ayuu kaleeyaa, waana ku waarayaa, toobadna ma lahan hadduusan Rabbi subxaanahu wa tacaala isu dhiibin intuusan dhimanin. Walaalayaal, qofkii barya Ilaahay kayrkiis ama u sujuuda ama u nadara, sheikh hebelow, awliye hebelow, cid kale qofkii wax u nadara ama kalma gargaar weydiista, been abuur buu sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala been abuur buu sameeyey, dulmi buu sameeyey. Faqad iftaraa ithman cadiima. Qofkaasi dembi weyn buu ku dhacay, qofkaasi dembi weyn buu ku dhacay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faayu lfariiqayni axaqu bilamn in kuntum taclamuun aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Faayu lfariiqayn, labada kooxood kuweebaa xaq u leh amni, kuweebaa amni xaq u leh in laga ammaangeliyo ciqaabka Ilaahay, in laga ammaangeliyo dhibaatada iyo shiddada? Labadee weeye? Waa kuwa shirkiga ku dhacay iyo kuwa Ilaahay u khaalis yeelay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaas ayaa amni ku sugan. Walaalayaal, qofka munaafaqa ah shirkiga iyo gaalnimada kama baqo, laakiin qofka muslimka ah wuu ka baqaa gaalnimada iyo munaafaqnimada. Qofka munaafaqa ah munaafaqnimada iyo shirkiga iyo gaalnimada amni ayuu ka yahay, laakiin qofka muslimka ah, walaalayaal, markasta wuu ka cabsanayaa inuu ku dhaco, aad buu uga walwalayaa, aad buu uga digtoon yahay. Rabbi subxaana wa tacaala ayuu u cararayaa, weydiisanayaa thabaat. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu lahaa: Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahayow qalbiga gedgediyow, qalbiga noo sug. Rabbiga qalbiga gedgediyow, qalbiga noo sug. Ilaahayow diinta noogu sug qalbiga, Ilaahayow diinta nagu sug, Ilaahayow diinta nagu sug. Markay aayaddan soo degtay ayay saxaabadii kurboodeen, aad bay u walwaleen, nebiga ayay u yimaadeen. Markaasay yidhaahdeen: yaa naga mida annaga oo aan dulmi samaynaynin oo macnaha dulmi iyo ku dhacaynin? Yaa ilaan waxay u qaateen haddii Rabbi ku idmahayo danuubtii ayay u qaateen. Markaasuu nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: dulmiga sidaad u malayseen ma ahan, arrintu sidaad moodeen ma ahan, arrintu sidaad u malayseen ma ahan. Arrintu waxa weeye sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Waxa uu yidhi nebigu, waa sidii uu yidhi Luqmaan wiilkiisa uu ku yidhi, dulmiga Dulmigaas qofkii sameeya waa dulmiga shirkiga weeye. Dulmigu ma ahan dulmiga aad qaarkiinba qaarka kiina kale aad dulminaysaan. Qof baa qof kala dhibaya, qof kalaa qof wax ka sheegaya, qof kalaa qof maaragtay kala xumaynaya, kaas ma ahan. Ee dulmiga laga hadlaya waa dulmiga shirkiga. Walaalayaal, shirkigu waa dulmi weyn. Qofku markuu rabbigiis u sharig yeelahayo oo cibaadada cid kala siiyo aan Ilaahay ahayn, oo cibaadada siiyo cidan xaqsan uu siiyo, dulmiga la sheegaya kaas weeye walaalayaal, kaas weeye. Bal waa dulmi midka ugu weyn weeye. Marka qofku uu siinayo baryada ama nadarka ama cibaadada cidaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ahayn, walaalayaal, qofkaas muguusan dulmi gelinin? Alaysa haada dulm? War ma waysan dulmi ahayn taasi? War ma waysan ahayn dembi weyn markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka leexiyo Rabbiga abuuray oo ahaansiiyey oo iskor saarsaaray oo dharka uu xiray oo siiyey wax kastoo u baahdo iyo xilli kastoo u baahdo? Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa kelin la noqday cibaadada iyo ahaanshaha. Waa Rabbiga abuuray samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa uu dhexeeya. Waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala dhulka fidiyey, buurahana ku dejiyey. Waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala ka soo saaray geedaha iyo waxyaabahaan cunayno. Waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala webiyaasha noo dolooliyey. Waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala shimbiraha aad arkaysid oo cirka yaa ku haya? Shimbirtaas duulaysa cirka yaa cirka ku haya? Micid haysaad u jeedaa? Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midkana irsaaqa oo na xifdiya oo na ilaaliya. Sidee baan cid kale u siinaynaa cibaadadiisa? Walaalayaal, walaalayaal, shirkiga ka digtoonaada. Shirkigu waa halis. Yaana abuuray oo iska keen leh? Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Haddaba waa Rabbiga idin abuuray oo idin irsaaqa. Waxaad mudantihiin inaad keligiis ka cabsataan. Waxaad mudantihiin keligiis inaad kaalmo weydiisataan. Waxaad mudantihiin keligiis inaad baridaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa Rabbiga dadka abuuray oo ilaaliya oo rabbeeyey. Yaa ku baray luuqadda aad ku hadlaysid? Yaa ku baray qoraalkaad qoraysid? Yaa faraha dhaadheer kuu sameeyey? Yaa ciddiyaha ku rakibay? Yaa hilibka ku rakibay? Yaa lafaha u sameeyey? Yaa jidhkan iyo dubkan cad u sameeyey? Yaa quruxdaas u sameeyey? Allah. Dalikum Allah, dalikum Allahu rabbukum. Rabbigiin wakaa asagaa sameeyey. Fatabaaraka Allahu rabu lcaalamiin, fatabaaraka Allahu rabu lcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Rabbigeen waa Rabbigeen weeye. Waa midkana abuuray oo na ahaansiiyey aadnagoon jirin. Shalay miyaa jirtay? Shalay miyaa jirtay? Markii aabbaha iyo hooyada is aroosayeen, adigu magac miyaad lahayd? Markii awowgaa iyo ayaydaa isguursanayeen, adigu miyaa jirtay? 100 iyo 200 oo qarni ka hor adigu miyaa jirtay? Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midkaas ku abuuray oo ku nooleeyey. Sideebaa ducada iyo baryada iyo cibaadada cid kale loo siinaya, walaalayaal? Aladii jacala lakum alarda firaasha waالsamaa'a binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. Ha u samaynina Ilaahay nid. Waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala dhulka idin goglay oo kuu firaashay, daluula kaaga yeelay. Daluul waa midka dhulka kuu layliyey oo kuu sahlay. Guryaha aad ka dhisanaysid, daaraha aad ka dhigsanaysid, Aad ku soconaysid. Walaalayaal, dhulku ma ku yidhi iga kac, iga kac? Weligaa ma ku yidhi? Dhulku ma ku yidhi waad i dhibsatay, waan ku dhibsaday? Ma ku yidhi? Ma ku yidhi garaaca iga daah? Yaa kuu sahlayay? Subxaanahu wa tacaala ayaa kuu sahlay. Walaalayaal, walaalayaal, yaa awoodda u leh inuu soo dejiyo roob ama cabitaan idaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn? Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa bariiska iyo burka iyo qudaarta iyo cambaha iyo liinta iyo mooska yaa sameeyey oo ku abuuray dhulka? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxa uu leeyahay, ka warrama waxaad beeranaysaan, ma adinka ayaa ka soo saaray oo beeray am annaga ayaa beernay? Ii jawaabuu leeyahay Rabbi, ma adinkaa beeray mase annagaa beernay? Ma adinkaa ka soo saaray dhirta dhulka am annaga? Haddii aanu doonnuu leeyahay Rabbi, beerahoo dhan waxaan ka dhigaynaa angeg, waanu burbur baan ka dhigaynaa iyo waxaan jirinin. Xaggee baad wax ka cunaysaan? A antum tasracuunahu, a antum tasracuunahu am naxnu الzaaricuun? Low nashaau lajacalnaahu xutaama fadaltum tafakkahuun, inaa lamughramuun bal naxnu maxruumuun. Laa ilaha ila Allah. ويقول تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Yaa ka soo dejiyey biyaha cirka? Yaa dhulka abaarta ah dooga u bedelay? Walaalayaal, Soomaaliya markaad la hadashid waxaa lagu leeyahay waa abaar. Sax walaalaa? Dhulkii waa abaar, sanadkan roob lama helin, xoolihii ma dhalinin, waa abaar baa lagu leeyahay. Maxay rabaan? Kaalmay ku weydiisanayaan iyo gargaar. Dhulkaas yaa u bedelay doogga? Walaalayaal, yaa doogga u bedelay? Wa anzala min alsamaa'i maa faaxyaa bihi alard bacda mawtiha. Allah subxaanahu wa tacaala dabayl buu noo soo dirayaa mubashiraad ah oo bishaaraynaya, dabayl riix bishaaro ah. Riixdaas af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Dadku markaas riixdaas ay arkaan way farxaan, aad bay u farxaan markay riixdaas arkaan. Waxaa la yidhaahdaa saxan saxo. Saxan saxo ayaa la yidhaahdaa. Saxan saxadaa markay maqlaan dadku aad bay u farxayaan. Saxan saxan roobaad baa la yidhaahdaa. Waa qabowdahay, bal way macaan tahay, way udgoon tahay. Allahu akbar! Saxan saxan roobeed. Walaalayaal, sidee baan cid kale u siinaynaa? Sidee baan cibaadada cid kale u siinaynaa? Yaa sahlay daruuraha meel kasta iskaga imaanaya? Xaggay ka imaanayaan oo xaggay ka imaanayaan, markaasay isqabsanayaan, markaasay biyo samaynayaan, markaasay nagu soo dejinayaan biyo awooddeenna aan ka badnayn. Walaalayaal, yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum. War xusa ibni aadanow, war idana aadanow, xusa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa. Ma rabbi kalaad leedihiin oo idin irsaaqa oo xagga samada idinka irsaaqa? Ma rabbi kaloo wax abuuraa jira? Ma cid kaloo cibaadada iskalaa jirta? Walaalayaal, sidee baan cid kale u magangelaynaa? Sidee baan cid kale ugu yeeranaynaa? Sidee baa dadka qaarkood maantay taa u leeyihiin Ciisa keer ah iyo Masiix abaa keer ah iyo waa wiilkii Ilaahay? Laa ilaaha ila Allah. Been abuur bay sameeyeen. Wamaa kaana lilahi an yattakhida min walada Subxaanahu idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakun. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Ina Allaha rabbii warabukum facbuduuh, hada siraatun mustaqiim. Nasaaradii ayaa lagu radinayaa iyo qolyihii hadallada xunxun yidhi. Walaalayaal, ma waynan caqli lahayn kuwa ayagoo muslimiinta ah afkaartaas xunxun qaatay? Walaalayaal, walaalayaal, kuwa cibaadada iyo baryada iyo nadarka iyo istiqaatada cid kale u gudbinahayo, haddana dhulka Ilaahay ku soconaya, ma waynan ka baqayn dhulka in lala jaro? Yaa dhulka u adkeeyey oo buuraha saaray dhulka? Aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara wajacala laha rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza, ailahum maca Allah? Allahu akbar. Yaa dhulka ka yeelay midaan adag oo aan dhaqdhaqaaqaynin? Yaa dhulka ka yeelay mid adag? Yaa dhulka ka sameeyey togoga iyo webiyaasha? Waa webiga Niil iyo webiga Furaad iyo webiga Shabeelle iyo toggii hebel ahaa iyo toggii magaca lahaa. Yaa u sameeyey togogaas iyo webiyaashaas kuu keenaya biyaha macaan oo aadka u macaan? Walaalayaal, labada badood yaa kala joojiyey? Iskuma dhacayaan. Haadaa cadbun furaatun, middan waa biyo macaan tahay, wa haadaa milxun ujaaj, middaanna waa milix, middaanna waa kharaar. Yaa walaalayaal saa u sameeyey? Yaa labada badood oo saa iskugu dheggan biyahooda kala celiyey? Wa jacala bayna albaxrayni xaajiza. Labadii badood way isku dhacayaan, laakiin iskuma darsoomayaan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Yaa samayn kara sidaas? Yaa kaloo sidaas samayn kara? Bal istaag oo baafka ku yaalla guriga laba biyood ku wada shub inay kala noqdaan. Laa ilaaha ila Allah. Aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara wajacala laha rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza, ailahum maca Allah? Ilaah kale miyaa jira? Yaa ka yeelay dhulkan midaan dhaqdhaqaaqaynin oo dadku ay ku dul shaqaysanahayaan oo ay beeranhayaan oo ay degan yihiin oo guryaha ay ka dhigsanahayaan oo jidadka iyo laamiyada laga samaynahayo, waxay u baahan ay ka samaysanayaan? Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala baa sidaa noo sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala baa sidaas noo sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa arrimahaas iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Walaalayaal, maadaama uu rabbigeennaas yahay, maadaama uu rabbigeennaas yahay, sidee baan cibaadada cid kale u siinaynaa adigoon waxba ahayn? Ina aadane waxba maadan ahayn. Waxaa laga abuuray candhuuf, markaasuu doodaya, markaasuu dood badana yahay. Khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geelii buu noo abuuray, arigii buu noo abuuray, loodii buu noo abuuray, si aan u raranno, si aan hilibkii u cunno, si aan dufan uga samaysanno. Waalancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu adqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Wacala Allahi qasdu sabiili waminha jaa'ir walow shaaa Allah.
Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Rabbi subxaanahu wa tacaala galladaasoo dhan buu noo sheeganayaa, waxaasoo dhan buu noo abuuray. Sidee baad cid kale cibaadada u siinaysaan? Sidee baa cid kale, walaalayaal, aan cibaadada ugu gudbaynaa? Sababta muxaadaradan igu kaliftay degdegeeda, habeen hore ayaa wiil dhalinyaraa ii soo galay oo wuxuu yidhi offline ayuu ii dhigay, ma aqaan. Markaan soo galay ayaan arkay shalay. Bishaan aan ku jirno iyo bishaa ku xigta waa bilihii, buu yidhi, la xusi jiray un saasoo kale awliyada, miyuu yidhi, mase dadkii wanaagsanaa? Yaa sheekh, waalidkay ma diidi karaa lacagtaas inaan u diro? Dembi miyaan ku gelayaa? Haddaan satirana dembi miyaan ku leeyahay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu bil kasta iyo goor kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo magaalo kasta iyo goob kastaba waa laga rabaa. Waxba ma samayn kartid, shaqo ma qaban kartid ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ma ahne. Cibaadada Ilaahay keliya leh. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Qof uma bannaano inuu baryo cidaan Ilaahay ahayn, laa malak walaa rasuul walaa nabiy walaa saalix walaa kayrkiis, uma bannaana. Ha u yeeran, ha baryin cidaan Ilaahay ahayn, yaana lagaa dhaadhicin. Ha u yeeran geed walaa dhagax walaa sheikh walaa qabri walaa rasuul. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu lahaa: "Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucطi lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka jaddun." Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Xaggee joognaa, walaalayaal? Anagu xaggee joognaa? Haddii Ilaahay wax uu ku siiyo, yaa kaa celin karaa? Ii sheega. Maraykan ma kuu diidi karaa? Am Ingiriis ma kuu diidi karaa? NATO iyo Warsaw ma kuu diidi karaan? Hadduu Ilaahay wax kuu diido, cid ku siin karta, walaalayaal, ma jirtaa? Cid ku siin karta ma walaalayaal, iska ilaaliya shirkiga, iska ilaaliya cidaan Ilaahay yaan la tala saaranin. Yaa su-aal baa lagu weydiinayaa: "Sheekh, salaadii baa iskuulka lii diiday." Oo dee maad iska daysid iskuulkaba, xoogaagii cayrtaabaa liga jarayaa, oo maad iska daysidba, waan baktiyayaa, waa dhimanahayaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaalayaal, shirkigu waa halis. Walaalayaal, shirkigu waa halis, waa khatar. Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Diintaas baan qaatay, Ciisa keer ah, waa nebigii Ilaahay, Ilaahay baa doortay, waa wiilkii Ilaahay," iyo wax la mid ah. Walaalayaal, waa khatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Ancaam, orodoo dib ugu laabo oo akhri. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu soo tariyey nebiyadii Ilaahay, Nebiyullaahi Ibraahim, kadibna wuxuu sheegay Isxaaq, kadibna Yacquub, kadibna Nuux, kadibna Daa'uud, kadibna Sulaymaan, kadibna Ayuub, kadibna Yuusuf, kadibna Muusa, kadibna Haaruun, kadib Sakariye, kadib Yaxye, kadib Ciisa iyo Ilyaas, kadib Ismaaciil, kadibna Walyasca, kadib Yuunus, kadib Luut. Laa ilaaha ila Allah. Intaa markuu tiriyey Ilaahay ayuu wuxuu yidhi: Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii ay shirki sameeyaan oo ay la wadaajiyaan cibaadada cid kale, waa nebiyadaasay dhegayso uu Ilaahay soo tiriyey, camalkoodu waa buri lahaa. Walaalayaal, xaggee joognaa anagu? Xaggee baan joognaa? Waa kuwii Ilaahay doortay oo aan tirinayna haddeer. Hadday la yimaadaan shirki yar, kulligood camalkooda waa burayaa, kulligood waa gaaloobayaan oo camalkooda waa burayaa, naarta ayay gelayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waxaasha inay sameeyaan ambiyada Ilaahay shirki la yimaadaan, sababta oo waa a'immadii iyo kuwii dadka hanuunka ku hanuunin jiray, waa kuwii Ilaahay doortay. Laakiin Ilaahay waa tawbiiqin. Wuxuu rabaa inaan ogaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisu uu mid yahay addoommadoo dhan.
Sidaasoo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku yidhi Maxamed, waa Nebi Maxamed: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaan u waxyoonnay adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba, shirki haddaad la timaadaan Nebi Maxamedow, camalkiina waa burahayaa, kuwa khasaaray baana ku darsamaysaa. Mar kale ayaa Nebi Maxamed, taas waa Suuratu Zumar, ayaa Nebi Maxamed lagu soo celiyey. Waa Nebi Maxamed khalqiga Ilaahay qofka ugu khayr badnaa weeye. Fii suurati Alisraa iyo suurati Ashucaraa ayaa mar kale Ilaahay kusoo celiyey. Dhegayso: walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa Nebi Maxamed. Haddii aad cid kale baridida u yeeratid, jahannamo ayaa lagugu ridayaa adigoo eedaysan oo la fogeeyey. Fii suurati Shucaraa: falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Xaggee baan joognaa annagu? Xaggee baad joogtaan, walaalayaal? Xaashaa Nebi Maxamed inuu sameeyo shirki, xaashaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu la yimaado. Wa huwa imaamu lmuwaxidiin, waa imaamka dadka keli yeela oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u kala yeelo, imaamkooda weeye. Wa imaamu almuttaqiin wa imaamu almuhtadiin calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenni nafteenna iyo maalkeennaba waa ka jecel lahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sidaas u samaynahayaa in uu ogaado qof kastoo annaga naga mid ah in xukumka Ilaahay uu mid yahay waaxid, basharkao dhanna uu u siman yahay. Hareerahaas ciddii gashana xukunkaas uu qabanayo, walow ha ahaado kuwa dhowdhow, walow ha ahaado midka kuwa Ilaahay doortay. Seerahaas ciddii gasha way gubanaysaa, seerahaas ciddii gasha foolkaano iyo bumbadaas baa ku qarxaysa. Walaalayaal, ma waysan qumanayn inaan seeraha iska ilaalinno? Ma waysan arrin wanaagsan ahayn in aan ka digtoonaanno? Ilaahay waxa uu leeyahay: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Qofkii baryaa oo u yeerta cidaan Ilaahay ahayn, qofkaasi wax xujaa ma haysto, xisaabtiisana waa xagga Rabbi, gaalada ayuuna ka mid noqonahayaa. Qofkaasi waa kaafir u yeeraya Ilaahay qayrkiis baryaaya ama u weyneeyey sida Ilaahay uu u weyneeyey. War iska ilaaliya, yaan cidna loo weynaynin sida Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu aan u weynayno, cid kale ayaanan u samaynin. Walaalayaal, qofkii sidaas sameeya waa gaal diintana ka baxahaya. Qofkii u yeerta Ilaahay qayrkiis barya, waxa weeye diinta Islaamka ayuu ka baxahayaa, waana kufri gaalnimo ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Laa ilaaha ila Allah waxba u tari mayso, waxba anfici mayso, ee ka digtoonaada walaalayaal. Ilaahay waxa uu leeyahay fi suurati Alacraaf: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarshi yughshi allayla annahaara yatlubuhu xafiifa walshamsa walqamara walnujuuma musakharaat biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Rabbigeen waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulka abuuray. Sidee baan cid kale ugu duweyna cibaadada? Annaga ayuuna abuuray, habeenkii iyo maalintii buu isku daboolahaya. Yuqshi leyla, yaqshu leyla annahaara yatlubuhu xafiita, fi suurati Alacraaf. Habeenkii waa dhammaanayaa, maalin baa cayrsanaysa, maalintii waa dhammaanaysaa, habeen baa cayrsanaya. Yaa sidaas walaalayaal isku dabaxijiyey? Yaa sidaas arrimaha ka dhigay? Markuu habeenku dhammaado waxaa la leeyahay saacaddu waa isbeddeshay, waa kowdii, taariikhdiina waa isbeddeshay, bishiina waa isbeddeshay, sanadkiina waa isbeddelay, Allah cimrigaagiina waa isbedelay. Allah hayaay, 20 baad madaxa gelisay ama 30kii baad gelisay ama 40 baad noqotay, waad weynaatay.
Bisababi maalinta dhammaanaysa iyo hameenka cayrsanahaya. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Yaa iskale khalqiga? Yaa abuuridda iska leh? Yaa amarka iska leh? Walaalayaal, ficilkan waa ficilka qofkii la yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday inuu naarta ku waarahayo. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Walaalayaal, markii cirku uu roobku ka go'o, yaa baryada naga aqbala oo aan barinaa? Markii dhibaataduna qabsato yaan barinaa? Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Xilliga abaartu ay dhacdo yaa inoo soo dejiye biyaha? Allah subxaanahu wa tacaala. Markii xanuunka iyo dhibaatadu ku qabsato, shiddadu ay ku qabsato, yaad baridaa? Waa Allah. Markii xaalad halisa kula soo gudboonaato, yaad u carartaa? Waa Allah. Sidee baan haddaba baryada iyo nadarka aan cid kale ula wadaajinaynaa? Walaalayaal, Rabbi tusaale ayuu soo qaaday. Tusaalaha Ilaahay dhegaysta. Ilaahay tusaale ayuu noo soo qaaday ee tusaalahan dhegaysta fii suurati Alxaj: Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Ilaahay maahmaah buu idiin samaynayaa, dhegaysta. Ilaahay maahmaah buu idin yeelayaa, dhegaysta. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba. Waxaad caabudaysaan Ilaahay sukadiis ama aad baryaysaan ma abuuraan daqsi, ma abuuri karaan, daqsi ma abuuri karaan. Billah calaykum, Maraykan iyo Warso iyo NATO, caalamkao dhan hadduu isku tago, daqsi ma abuuri karaan, daqsi ma abuuri karaan. Ajiibuu calaya, daqsi keligii soconaya oo neefsanaya ma abuuri karaan. Waxa uu leeyahay dadkoo dhan hadday isu tagaan, Ilaahay tusaalahiisa daqsi ma abuuri karaan. Bal wain yaslubhum addubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Hadduu daqsigu ka qaato arrin uu ka siibo, kama soo ridan karaan. Daqsigu haddii uu shay ka dafo, kama soo ridan karaan. Yaa daqsiga ka soo ridan karaa? Adinka qolka jooga maantayto, daqsi hadduu wax kaa dafo cirka la aado, yaa ka soo ridan kara? Yaa ka soo dhacsan kara? Bal Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu daqsigaas wax uu ka qaato, kama soo ridan karaan. Dacufa alطaalibu waalmatluub ina aladiina tadcuuna min duuni illah. Allahu akbar. Tusaalaha Ilaahay fiirsada. Muusan xaq ahayn tusaalaha Ilaahay. Kuwa ay baryahayaan oo u yeeranahayaan daqsi ma abuuri karaan. Ha, daqsi ma abuuri karaan. Bal daqsiga hadduu wax ka qaato, kama soo ridan karaan. Bal dhegayso, waxaa isu yimid niman ayaa isu yimid oo maaragtay sheegta inay aqoon-yahano yihiin, si ay Qur-aanka ama aayaddan ay u cajisgeliyaan oo ay uga dhigaan inay awoodi karaan. Markaas ayay waxay sameeyeen, daqsi ayay soo qabteen oo meel ku xifdiyeen. Markaas waa qolyaha baaritaanada sameeya kuwo ka mid ah. Markaasay daqsigii waxay ku sameeyeen, waxay soo qaadeen malab, malab yar ayay soo qaadeen. Marka waxay rabaan, daqsigiiba ayaa malabkii qaatay oo cunay. Marka waxay rabaan inay qabtaan daqsigii oo malabkii kala soo baxaan oo yidhahdaan: "Waa kaasa, waa ka soo ridanay, waa kaana, waan ka soo ridanay," bay rabaan inay yidhaahdaan. Daqsigii bay markuu malabkii cunay ayay qabteen oo haddii Rabbi ku idmahayo jeexeen si ay malabkii ugala soo baxaan. Markaasay waxay u tageen wixii oo isku beddelay uus iyo dheecaan iyo wax kale ayay u tageen. Maado kale ayay ugu tageen malabkii ay meesha Ay dhigeen isla daqiiqadiiba maado kale ayay ugu tageen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaas ayaa qaybo ka mida nimankii soo islaameen. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada xifdiyo. Waxa uu yidhi rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiiskii cinda Albukhaari wa Muslim, xadiiskii Abi Hureyra: "Ijtanibuu sabca muubiqaat", ka fogaada toddobada wax halaagta. Rasuulkii Ilaahay oo maxaa ka mid ah ayaa la yidhi. Shirkiga ayaa ka mid a ayuu yidhi. Sidaasoo kale xadiiskii ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim, Abi Bakra, rasuulku asagii lahaa: "Alaa ma idinkaga warramaa, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, ma idinkaga warramaa kabaa'irta midda ugu weyn?" Markaasuu yidhi rasuulku: waa shirkiga, Ilaahay cid wax kale lala wadaajiyo. Sidaasoo kale rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiskii ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim, xadiiskii Mucaad bin Jabal, asagii Mucaadku lahaa: "Yaa Mucaadu, Mucaadu, ma garanaysa xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay iyo addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa og." Markaasuu yidhi: "Addoommaha Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa waxa weeye inay asaga caabudaan, ayna shirki samaynin, shirkina aysan la imaanin." Walaalayaal, ha kaas waxa weeye xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu leeyahay, inaanan cibaadada iyo gowraca iyo nadarka aanan cid kale la wadaajinin, cid kale aanan la wadaajinin. Bal qolyaha ahlu kitaabka sheegta haddeer awowayaashood markay arrimahan sameeyeen oy cid kale cibaadadii siiyeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa kusoo dejiyey: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biannana muslimuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo kulligeen. Middaas ayaan leenahay. Kuwa hadda maaragtay gaaloobay ayagana aayaddaas ayaan ku dul akhrinaynaa, waxbase meesha kuma hayaan biidni illaahi albaari ilmawlaa. Intaas ayaan ku gabagabayn doonaa caawayto kelmadeennan ama muxaadaradeennan, halista shirkiga ama inuu yahay buriyaha tawxiidka, inuu yahay shirkigu naaqidka labaad ama buriyaha labaad. Idan Ilaahay habeen dambe haddii aan waqti helno ama muxaadarad boos aan ka helno ama habeen ku xigaan geli doonaa biidni illaahi albaari ilmawlaa, ayadoo oo noqon doonta habeen dambe ama habeen ku xiga naaqidka la yidhaahdo qofkii sameeya Ilaahay iyo asaga cid u dhaxaysa. Anigu waan ogahay Ilaahay keliya inuu jiro, laakiin qofkii sameeya dhexdhexaysi ama waasid u dhexeeya asaga iyo Ilaahay, sida shiikha, sida maaragtay, ayaan idan Ilaahay ka hadli doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo wixii khayr ah. Allahuma wafiqna fi dunya warzuqna xikma. Allahuma faqihna fi ddiini, اللهم فقهنا في الدين يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا الحكمة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Wixii ansaxay وحق إلهي.